Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawatay, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka. Qodobada ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda kala aragti duwanaanshaha ka taagan maamulka Hirshabeelle iyo xiisadda ka soo cusboonaatay magaalada Beledweyn. Elon Musk iyo Zuckerberg ayaa liiska ugu sareeya ka galay dadka adduunka ugu taajirsan. Hantidooda ayay ku darsantay 852 bilyan oo dollar muddo 6 bilooda. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata ee mar kale aan ku bilaabe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray dhinacyada Hirshabeelle, gaar ahaan xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn kacdoon iyo dagaal dhex mara dad wada dhashay, balse loo baahan yahay in cududda iyo ciidanka lahayo la isugu geeyo sidii dalka looga sifayn lahaa ururka Al-Shabaab. Waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu yidhi:
Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay. Madaxweyne Cali Guudlaawe runtii waxuu noo sheegay inuu u diray wafdi oo meesha tegaya soo kala xalliyay arrintaasna. Arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalaynaynaa madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojinno nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan si ahalnimo leh, dadnimo leh u xalliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda la xoojiyo, taas waa midda aan xoogga saarayno. Taas maxay u fiican tahay? Dad iyagu isdirirsan oo dhibaata u dhexayso oo isdilaaya horumar ma sameeyaan. Dhiigga muslimkana meeshuu ku daato barakada ka tagta, waana aragteenaan u malaynaa hadda Soomaalidana hadda dhibka ugu badan marka wax yar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno, wax fiicanna ma aha. 100 dariiq oo wax lagu xalliyaa jirta oon dil ahayn. Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsan karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jooga. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysid, xagga aad kaas biiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadanaya inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa. Maxaa yeele Soomaali intay isdilayso horumar ma samayn karayso. Taas sidaasaan leenahay. Waxa laysu yahay iyo waxa laysku yahana sheegid ma rabto. Dadka deegaanka degan iyo dadka deegaankaas ka yimiday waa wada yaqaaniin. Marka iyadu waa xasuusin. Taas markaan ka gudbo, Hirshabeelle guud ahaan baryahan khilaafaada ka jira, culaysaa ka jira. Maxay ahaato ayadana waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo, laga wada hadlo. Maamul sidiisaba haddii ay cilladu timaado, fadhi iyo wadatashiyaa lagu turxaan bixiyaa. Marka fadhi iyo wadatashi in lagu turxaan bixiyo oo lays ogolaado oo wixii khaldan farta layskula fiiqo, wixii wanaagsan oo ay tahay in laga shaqeeyana laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka iyadana baaqaas guud ayaan aan ku jeedinaynaa. Runtii aniga iyo madaxweyne Waare iyo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo madaxweynuhu hadda aan ka iminadna arrintaas waxaan ku jirnaa dadaal in xal loo helo. Sababtuna waxa waaye maanta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba baahi uma qabaan dhibaato iyo dagaal iyo dhiig daata, dhibaato uma qabaani. Waxay u baahan yihiin maanta nabadla inay helaan, nolol fiican ay helaan, sharafkooda ay soo noqdo. Taasuna ma imaan karto ilaa dadku ay is ogolaadaan, ay wada hadlaan. Dalkanna waa naga badan yahay, waa naga badan yahay, khayraadka ku jiraa naga badan. Inaan annagana is iibaansanno, qof la arkana qofka kaleo walaalkiisa uu ixtiraamo oo xaqiisa uu ilaaliyo.
Sidaasaa loo baahan yahay. Dowladnimaduna meeshaasay ka timaadaa. Dowladnimo kuma timaado qof la arkaba inuu yidhaha anaa xaqayga soo qaadanaya. Taas waxaa la yidhaha casruljaahiliya. Yani qof waxaa loo sameeyey dowladnimada macnaheeda waxa waaye in haddii aad tabasho qabtid, meelaad aaddo oo tabashada geyso oo kaa xalinaysa inay jirto. Maadaama hadda maxay ahayd madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi uu diray, waa tilaabadii habbooneed. Taasa laga warsugo, taasaan xoojinaynaa annaga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Soomaaliya dhibku hadda Hirshabeelle keliya maahee, meelo badan oo ka jira, meelaha badan oo ka jira iyaga laftigooda Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabad ka dhigo. Waxgaradka iyo siyaasiyiintana waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaaladda.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir lagaga hadlayay dib u eegista hindisa sharciyeedka difaaca qaranka. Waxaana wasiirka gaashaandhiggu uu sheegay in xukuumaddu ay muhiimad siinayso aragtida shacabka iyo qof walba inay mas-uuliyada ka saaran tahay ilaalinta difaaca qaranka. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu yidhi:
Wasaaradda waxay ka mid tahay hay-adaha aan guurguurin oo heer federaal ah oo qarankan guud ahaan difaaciisa ka shaqeynaysa. Waxaa kaloon adduunka horumaray u guuray in hay-adaha sivilka ah ay kontaroolaan hay-adaha ammaanka. Waxaan rabnaa marka inay ka muuqdaan talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina sida ugu wanaagsan oo ugu habboon ay u shaqeyn karaan ama u wada shaqeyn karaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha sivilka ah oo loogu talagalay inay maamulaan ama kontaroolaan. Waxaa kaloon aada u jecelnahay oo aan idinkugu soo bandhignay, asbaabtaan idinkugu keennay oo aan rabno inaan talooyinkiina tusaalooyinkiina u dhegeysan waxay tahay, saaad la socotiin dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Wuxuu kaloo ku jiraa oo xaqiiqdii wax fiicanna laga gaaray isbeddel nabadeed oo siyaasadeed mar walbo in uu dalka ka dhaco. Haddana mar walba kama marna in shacabka Soomaaliyeed cabsi ay ka qabaan ama dareen ay ka qabaan in ciidamadooda qaranka si un ay siyaasad ugu dhex milmaan. Dareenkaas mar walba shacabku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa sharcigan inuu dhidibada u aaso, kalsooni geliyo shacabka Soomaaliyeed in ciidankoodii uu ciidan ka nasahan waxyaabaha inta badan laysku qabqabsado uu noqdo. Waxaan kaloon rabnaa in shacabka Soomaaliyeed talooyinkoodii iyo dee aqoon-yahanadoodi waxaan u weydiinayno ugu muhiimsan waxay tahay sida ugu habboon oo arrinkaa loo hirgelin karo inay ka muuqato. Marka aadaa u mahadsantihiin talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina iyo sida aad u jeceshihiin inaad ay uga muuqato, aqoon-yahanadu uga muuqdaan dukumentigan. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasim waaxeedyada iyo la taliyaashii sharci oo ka soo shaqeeyey hawshan quruxda badan, oona welina u dhiman tahay stiil wada tashiyo kale ay usii dhiman tahay oo aanan gebageba ahayn. Waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo intii kasoo qayb gashay oo waqtigooda qaaliga ah noo soo hurtay, oo iyagoo laga yaabo inay howlo muhiima leeyihiin halkaa noogu yimid si ay ra'yi iyo caqli iyo noogu kordhiyaan. Waan u mahad celinaya cid walba oo waqtigeeda noo soo hurtay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka soo baxdo arrin wanaagsan oo miro dhal leh iyo talooyin wanaagsan inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa.
Ciidamada Gorgor ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Galmudug. Xabse Maxamed ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ururada toddobaad iyo sagaalaad ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, waxaanay ka sameeyeen deegaanada kale ah Ceel Xaaji iyo Ceel Dhigtaar oo hoos taga degmada Galcad, halkaasi oo bilo ka hor laga saaray Al-Shabaab. Taliyaha ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor, Dhamme Mahad Iimaan, oo la hadlay warbaahinta ciidamada ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab, sidoo kalena amniga lagu xaqiijinayay. Dhamme Mahad Iimaan waxa uu sheegay in howlgalka lagu soo saaray miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka si ay ugu dhibaateeyaan, wuxuuna sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan. Deegaanada howlgallada ay ciidamada kumaandooska Gorgor ka sameeyeen ayaa waxay ahaayeen deegaano ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Howlgalkan ciidamada kumaandooska Gorgor ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa kusoo aadaya xilli uu booqday taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu saraakiisha ciidamada ku amray inay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Elon Musk iyo Zuckerberg ayaa waxa ay liiska ugu horeeya ka galeen dadka adduunka ugu taajirsan. 6dii bilood lasoo dhaafay ayaa la sheegay in hantidooda ay ku biirtay wax ka badan 852 bilyan oo dollar. Labada nin waxa ay leeyihiin shirkadaha ugu caansan ee caalamka. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Bloomberg ayaa warbixin ku sheegtay in dadka ugu taajirsan adduunka ay ku darsadeen 852 bilyan hantidooda qaybtii hore sanadka 2023-ka. Sida lagu sheegay xog ay Bloomberg aruurisay, 500 oo bilyaneer oo adduunka ah mid kasta waxa uu helaya maalintii celcelis ahaan 14 milyan 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaa darteed ayay ku gaadheen horumar la taaban karo oo ay ku kobcinayaan hantidooda marka la eego sanadihii hore. Wuxuu ahaa macaashkii ugu fiicnaa ee soo mara bilyaneerada tan iyo qaybtii labaad ee 2020-ka, markaasuu dhaqaaluhu ka soo kabtay hoos u dhac ku yimid COVID-19, iyada oo tartanka maalgashadayaasha ee sirdoonka macmalka uu kor u qaaday tiknolojiyadda. Elon Musk iyo Zuckerberg ayaa ku tartamaya kaalinta ugu horeysa ee dadka ugu taajirsan adduunka. Madaxa shirkadda Tesla ayaana hogaaminaya kaalinta koowaad. Musk oo ah qofka ugu taajirsan adduunka wuxuu hantidiisa ku daray 96.6 bilyan ilaa iyo 30-kii January, halka madaxa shirkadda Meta Zuckerberg oo helay 58.9 bilyan. Musk faa'iidada hantida ayuu kor u qaaday bishii July, iyadoo saamiyada Tesla ay gaadhay 6.9 Isniintii New York, iyadoo oo ku dartay 13 bilyan oo kale hantidiisa. Dadka ugu taajirsan adduunka ayaa helay wadar dhan ilaa iyo 10 trilyan oo doolarka Maraykanka. Dhanka kalena, Lemi Bell oo ah madaxa cilmi baadhista iyo tafataraha guud ee warbixinta hantida shirkadaha ayaa sheegay in sanado badan oo dadka taajiriinta ah ay ku gaadheen guula waaweyn. Waxuu intaa ku daray in dhibaatada Ukraine ay sababtay xagga dhinaca tamarta ee wadamada Yurub, waxayna kordhisay sicir bararka markii horeba sarreeyey. Sidaa darteed sanadka 2022-ka wuxuu ahaa mid ka mid a kororkacii ugu weynaa ee heerka dulsaarka adduunka ee taariikhda.
Akhyaartana daawatay, guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkiini ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin warramayay. Anigii asxaabtii warkaygala qayb gashay warkan warka xigantaan ku kulmayno, amaana.